Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa "Allow wixii tegay tage eh, yaa taliya oo yeela." Alxaqiiqa, markii Firdhiye uu joogay Xamar waagii dhoweyd muddada badan, hawada waxaan u mariyey saddex qodob. Wax la yidhaahdo extension, kow, yaanu dhicin. Laba, war anigu 2 sannadood baan soo hayay, haddaan wax sameeyey wanaagsanna sameeyo, taariikhdaa isheegaysa, haddii aanan samayna taariikhdaa isheegaysee, war waan daalaye igana siiya. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, haddiiba hunguri ku galay inaad tartanto, doorasho hufan oo aan hirtaanya reebin qabo. Hal buu iga yeela, habeen kuma darsan, labadii kale ma yeelin. Waxay dhashay foolxumidii aynu soo dhaafnay ee aynu aragnay, ee isaga laftiisu masaajidka maalintii dhoweyd ka yidhi doorashadu xanaf iyo xiqdi bay leedahay, halaysa saamaxo. Isagaa yidhi, anigu ma oran. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Taariikh iyo talaan u raacinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kolkii uu Madiine ka yimi ee uu rabay inuu soo cimraysto, tugga la yidhaahdo Sulux Alxudaybiya, heshiiska uu ka dhacay markuu marayay, waa tii la joojiyey. Ilmaadeeradii bay ay ahaayeen. Wax allaale iyo wixii gardarra ee rasuulkeenna suuban lagu sameeyey wuu saxeexay, wuu qaatay. Waa tii uu ku noqday Madiina. Sanadkii dambe ayuu cimraystay. Heshiiskaas Sulux Alxudaybiyaa la oran jiray. Firdhiyow, wixii aad dhibaato samaysay, dadkii aad ku samaysay, qof ay maydhaysaa oo aad ka raalli gelin karaysaa ma jirto haddaadan hal qodob u dhaqaaqin. Wax la yidhaahdo sulx oo aad dadka weydiisid wixii sulux ku dhalanayo, kadibna aad qaadatid. War waa taariikh. Taariikh labaad baa ku siinayaa. 1973 June, bil Ramadaan bay ahayd. Anwar Saadaat ayaa dagaal ku qaaday Israa'iil. Carab oo dhammi waxay raacday Israa'iil. Kolkuu arkay in batroolkii Israa'iil la siinayo, kolkuu arkay in loo basaasayo, kolkuu arkay dagaalkii, intuu ka soo baxay buu wuxuu ka digay Tel Aviv. Akbar mufaaja'a fil caalam bay ahayd. 9 saacadood iyo badh buu wuxuu ka hadlayay telefishinka. Waatuu Qadaafi ku lahaa: "Laa adayac waqtii cala alwalad almajnuun." Waatuu Sacuudiga ku lahaa: Amaa ikhwaanii assacuudiyiin, Allah yarxam Faysal, dowlad Carbeed oo aanu hadal ku tuurin ma jirto. Wuxuu ku gabagabeeyey: dantii Masar baan u soo noqday. Fadhiyow, dantii SSC u soo noqo. Dhulbahantaha bannaanka jooga way kala dhaqaaqeen, Dhulbahantaha dalka gudihiisa joogaana way kala dhaqaaqeen. Soo noqo, waan iscasilayaa dheh. Labadaa talana iyo labadaa tusaale waan kuugu deeqay, waa sadaqad. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxa aan la talinayaa ina Garaad Saleebaan, garaadkii labaad baa tahay. Wixii dhacay way dhaceen. Halkaa hadday sii dhaafaan, meelaad berri ka soo celiso ma haysid. Waxaan ku leeyahay, wax allaale wixii wax yaqaan u yeedho oo telefoon u dir, nimuu doono ha ahaado. Waxaad tidhaahdaa wixii dhismay sibay u soo xuurtoobayaan, taliya. Haddaad xusuusan tahay, aqalkaagaan kuugu imi, waxaan kugu idhi Garaad Jaamac u tag adoo cimaamadaada sita, igama aadan yeelin. Maanta waxaan ku leeyahay, nin kale anigu la talin maayo. Waxaan ku leeyahay, laag bay ka laadlaadaa, ciddii laaggaa ka soo celin lahayd raadso. Dad badan oo aqoon leh oo Dhulbahanto abaa dibadda jooga, dad badan oo guurti abaa jooga Laascaanood oo afkooda aan ka hayaa sida wax u socdaan ma jeclaysan. Intaanay kugu noqon allow yaa haraggeedii nagaga celiya, uroy tallaabo qaad. Aadan Muqdisho kala tashan ragga jooga, aadan cid kale kala tashan. Waan kula taliyey. Allow wixii tege tege eh yaa taliya oo yeela. Taladaana ina Garaad Saleebaan baan u gudbiyey. Aan gebagebeeyo. Maamul curdina weeye, ku yimi dhib, ku yimi dagaal, ku aasaasmay dhiig. In maanta sidii dictatorship loo dhaqmo meesha kuma jirto. Waxay tahay in waxaa curdinka abay ahayd hareeraha laga joogo, isimadii hareeraha ka joogaan, waxgaradkii hareeraha ka joogo, qaybtu si wanaagsan u dhacdo. Lama yeelin. Wixii ishaydu ay arkaysay, wixii dhegahaygu ay maqlayeen baa dhacay. Waa taariikh, waxaana ku suntan wixii sameeyey alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.